Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in in badan oo ka mid a maxaabiista u xidhan siyaasadda ay yihiin kuwo lagu soo eedeeyey inay u xidhan yihiin xidhiidh hoos hoos ah oo ay la leeyihiin mucaaradka waddankaasi Koonfurta Suudaan, sida ay sheegayso hay-adda xuquuqda aadanaha ee lagu magacaabo Amnesty International. Qaar badan oo ka mida maxaabiista siyaasiyiinta ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in ay sameeyeen gelmo xadguduba, sida ay sheegayso hay-addaasi xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Ku-xigeenka agaasimaha u qaabilsan hay-addaasi Bariga Afrika, Geeska Afrika iyo dhulka loo yaqaano Great Lakes, Mister Seif Magango, ayaa yidhi sida warbixinta lagu qoray: dadka ku nool Koonfurta Suudaan ayaa loo xidhay xidhiidhkooda siyaasadeed iyo weliba kooda jinsiyadoodba, waxaana markaa la kulmay dhibaatooyin aan la qiyaasi karin, marmarka qaarkoodna ay u geeriyoodaan dhibaatooyinkaas. Warbixintan oo lagu magacaabo Promises Broken, Amnesty International waxa ay ku sheegaysaa qisooyinkii dadkii hore loogu xidhay arrimahaas oo kale, kuwaas oo sheegaya in lagu khasbay inay ka cabbaan musqulaha iyada oo maxbuusba maxbuuska kale hor taagan yahay. Sidoo kale waxay sheegaysaa in maxaabiista qaarkood marmar dhif iyo naadir ah loogu oggolaaday jidhkooda cadceedda iyo jimicsiga. Qaar ka mid a maxaabiista ayay hay-addu sheegtay in la quudiyo hal mar maalintii iyo arrimo kale oo badan. Afhayeen u hadlay madaxweynaha waddankaasi South Sudan, Salva Kiir, afhayeenka oo lagu magacaabo Antony Wek Ateny, ayaa beeniyey oo iska fogeeyey eedeymaha jirdilka, waxaana uu sheegay in in ka badan 20 maxbuus oo siyaasadeed la sii daayey, saddex kalena weli ay ku socoto sii dayntoodu. 10-kii bishii Maarso ee sannadkii 2017-kii, madaxweynaha waddanka South Sudan Salva Kiir waxa uu ballan qaaday inuu sii daynayo dadka la xidhay ka hor inta uusan sii dayn 30-kii bishii Agosto ee isla sannadkaasi. Madaxweynaha ayaa ku celiyey ballanqaadkii uu ku doonayey inuu ku sii daayo maxaabiista siyaasadeed dhowr jeer, maxaabiistaas oo ay ku jiraan kuwii uu bishii Juunya ee sannadkan ku saxiixay heshiiskii magaalada Khartuum, heshiiskaas oo dhex maray labada dhinaca isku haya waddankaasi South Sudan. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star.